Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaal ee maanta iyo caawana waxaanu idiinku soo gudbin doonaa xubno kala duwan, waxaana ka mid noqon doonaa mid ka mid ah dhinacyadii baryahanba dirirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ayaa ku dhawaaqay xabad joojin bilaa shuruuda. Waxaa kale dhegaystayaal oonu idiin soo gudbin doonaa shirka caalamiga ah ee qaaradda Afrika ay kaga hadlayso arrimaha cimilada iyo deegaanka. Gebagabada barnaamijkana waxaanu idiin soo gudbin doonaa codadka fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo Allaha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle.
Anumalka toosiyo mayracaya xoola malinta himta macduu ahaan shalay ruuxii magacdabay malayla joogini.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu gudagallo barnaamijka Xogogaal iyo xubintiisa koowaad. Sida aad la wada socotaanba, waxaa dhowaanahanba diriri ay dhex marsanayd laba beelood oo walaala oo dega isla mar ahaantaana deegaan ku wada ah degmada Ceel Afweyn. Haddaba mid ka mid ah labadaasi dhinac ee walaalaha ah ayaa waxa ay iyagu soo saareen dhawaaq amba baaq xabad joojina, kaasi oo ah si shuruud la'aana.
Waayeelkan iyo waxgaradkan oo ah mid ka mid ah ardaayadii dirirtu ku dhex martay gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo maanta shir jiraad ku qabtay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxay xabad joojin rasmiya iyo baaq nabadeed la qaateen guddidii nabadeynta ee xukuumadda usoo egmatay nabadeynta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Baaqani waayeelka ayaa imanaya xilli ay xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ay direen baaq ku aadan xabad joojin in laga helo labadani beelood lana helo nabad waarta. Waxaana waayeelkan iyo waxgaradkan iyagoo daba socda baaqaasi ku dhawaaqeen xabad joojin rasmi iyo nabad waarta.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa baaqii ay qabatay dowladdu ee ahaa nabadgelyada iyo xildhibaanadu xabad joojintii ay qabteen ee yidhaaheen xabadda ha la joojiyo, baanu haddaannu jinaax yaga nahay ku baaqaynaa. Annana xabaddii waannu joojinaynaa haddii walaalahaya naga joojiyaan. Waannu ku baaqaynaa, ummaddoo dhan baannu gaadhsiinaynaa xabadda xukuumadda, xildhibaanada, wasiirada wixii ka joogay ku baaqeen ay yidhaaheen walaalayaalow ha la joojiyo. Waannu ka aqballay, waana joojinaynaa. Walaalahayana waa ugu baaqaynaa inay naga joojiyaan. Iyagana waxaannu leenahay walaalayaal, nabad baa ina deeqda, colaadiinama deeqdo. Nabad baa ina deeqda. Nabaddii aan ku noqonno, waxaynu ahayn aan eegno, dhibta ina hayse aan eegno, aan nabaddaa qaadanno. Walaalahayana sidaasaannu leenahay.
Shirka iyagan jiraay wuxuu ku saabsan yahay wixii halkan ka dhacay ee ahayd xabad joojinta inaannu ku dhawaaqno galabta. Waxaanu leenahay wixii horta inagu kala dhintay ee dhintay halkan ku dhintay waa u wada tacsiyeynaynaa labada dhinacba. Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah inoo caafiyo.
Waxaanu leenahay walaalayaal, xabad joojintaa bilaa shuruud baanu ku qaadannay. Xabad joojintaa waa joojinnay. Walaalaha iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, inan baa inaga dhimanaya, inan nagu dhalan maayo. Sidaas si leeg waxaanu leenahay xabad joojinta ahaan wada qaadanno insha Allaahu, waxba inoogu hag, waxba inagaga xumaan maayaane.
Sidaa odayada iga horreeyay ay sheegeen, shirkan sharaa'idee galabta aanu halkan ku qabanayno maanta oo bisha Sebtembar ay tahay 4, waxaanu halkan u nimi inaannu ummadda islaamka ogeysiino xabadda Ceelafweyn ka dhacday. Bilowgeedana maanu lahayn oo cid lamaanu doonan xabad, maantana cid la doonan mayno. Dhinacayaga waxaanu ballan qaadaynaa sidii soo jeedinta ahayd in la joojiyo xabadda, inaannu qaadannay baaqii hore u baxay ee dhinaca xukuumadda ka baxay, xabaddiina aanu joojinayno, laakiin waa inay daanana naga joogsataa xabaddu oo darafka kale sidaas leeg iyana ay qaataan.
Dhanka kale iyo barnaamijka Xogogaalla waxaynu ku soo qaadan doonaa shirka cimilada Afrika oo ka furmay magaalada Nairobi ee magaalo madaxda dalka Kenya. Haddaba dhegaystayaal, shirkani oo lagaga hadlayay arrimaha cimilada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyneyaal tiro badan oo madax ka ah qaaradda Afrika iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu khibrad dheeraada u leh arrimaha cimilada iyo deegaanka. Haddaba shirkani oo lagu gorfeeyey arrimo fara badan ayaa waxaa faahfaahintiisa inoo amba qaadi doonaa Cabdulcasiis Caydiid Cilmi Yamani oo noo qaabilsan arrimaha deegaanka.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa maanta ka furmay shirka cimilada ee qaaradda Afrika, kaasoo socon doona muddo 3 maalmooda. Shirkan uu soo qabanqaabiyey Midowga Afrika ayaa la filayaa in lagaga hadlo sidii qaaradda Afrika qorshe iyo cod midaysan uga yeelan lahayd arrimaha isbeddelka cimilada oo si weyn u saameeyey, iyadoo qaaraddu ku leh wax ka yar 3% wadarta guud ee qiiqa hawada lagu sii daayo. Waxaa shirkan si wada jira u furay madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Sierra Leone, iyadoo ay ka qayb galeen 20,000 oo ergey oo ka kala socda qaaradda Afrika iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha deegaanka. Maxamed Cabdilaahi Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhallinyarada reer Somaliland ee u dhaqaaqda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Isagoo ku sugan madasha shirkani ka socda, waxa uu iga warramay shirkan iyo waxa uu daaran yahay.
Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2023-ka, waxaa si toosa u furmay shirka isbeddelka cimilada Afrika, kaasoo sanadkan ay martigelisay dalka waxa weeye Kenya, oo ka qabsoomay xarunta waxa weeye ugu weyn ee mataqaanaayey Kenyatta Convention Center, kaasoo xarunta ugu weyn ee arrimaha shirarka iyo mataqaanaa Kenya lagu qabto. Sidoo kale shirkani muhiimadda ugu weyn ee sanadkan uu daaran yahay waxa weeye maadaama waxa weeye Afrika dhibaatooyinka arrimaha isbeddelka cimilada iyo mataqaanaayey saameynta taban uu ku yeeshay ay tahay mid la taaban karo, sidoo kale dalalka Afrika yihiin dalal waxa weeye arrimaha isbeddelka cimilada iyagoo aan waxa waxba ku darsan, laakiin dhibaatadoodii ay saamaysay, ayaa shirkan waxa weeye sanadkan waxaa aad looga hadlayaa sidii xal u helidda arrimaha waxa weeye ficilaadka muhiimka ah ee lagu talagalay isbeddelka cimilada iyo sidii xalal waara loogu heli lahaa ee mataqaanaa kharashaadka loogu talagalay mataqaanaa xal loogu helo arrimaha isbeddelka cimilada oo uu daaran yahay ka ugu weyn ee ah climate finance waxa weeye in Africa, taasoo waxa weeye Africa maadaama oo dhibaatadii ay saamaysay. Sidoo kale iyaduna waxa weeye qayb ka ah oo shirkan ka soo qayb galay waxa weeye oo maanta ay furay madaxweynaha waxa weeye Kenya William Ruto iyo madaxweynaha waxa weeye meesha la yidhaahdo Sierra Leone. Labada madaxweyne officially waxa weeye shirka maanta furay. Sidoo kale 20,000 oo waxa weeye delegates ah ama daneeyayaal ah oo waxa weeye shirkan ka soo qayb galay baa jira, kuwaasoo ka kala socda dhammaan wasaaradaha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Afrika, ururada maxalliga ah ee waxa weeye ka jira Afrika, sidoo kale ururada waxa weeye mataqaanaayey sare ee ama Qaramada Midoobay ama ururada mataqaanaaye arrimahan daneeyayaasha Afrika ee arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidoo kale la qabsiga waxyaabaha in Afrika isbeddelka cimilada la qabsato kala shaqeeya ayaa iyaguna qayb ka ah. Waxaan iyaduna ka madhnayn dhalinyarta waxa weeye Afrika ee arrimaha isbeddelka cimilada iyo ficilaadka muhiimka ah ka wada, oo iyaguna waxa weeye doorkoodii waxa weeye la siiyey siday qayb uga noqon lahaayeen shirka.
Maanta oo ahayd maalintii koowaad ee shirka isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika, waxaa xoogga la saaray sidii qaaradda Afrika ula iman lahayd siyaasado iyo qorshayaal midaysan oo ay ku horumarinayso deegaankeeda.
Ilaa saaka shirku intii uu furmay, marka laga yimaado furitaanka iyo Afrika inay si tugada ah ama waxa weeye iyadoo jamac ah mataqaanaa xal iyadu isku mid ah ay u wada raadiso, sidoo kale ay isticmaasho si isbeddelka cimilada laftiisa loo yareeyo tamaraha la cusboonaysiin karo oo ay tusaale u tahay Kenya. Kenya waxay ku tartamaysaa dalalka waxa weeye mataqaanaaye tamarta isticmaalaan ee leyrhka ama dee danahooda kaleba u isticmaalaan uu yahay tamarta waxa weeye la cusboonaysiin kara ee cadceedda iyo mataqaanaaye dabayshaba, iyo sidoo kale in mataqaanaaye dalalka Afrika ay qayb ka noqdaan xal u helidda isbeddelka cimilada iyaga oo wada socda oo aan kala socon, oo siyaasadaha ay leeyihiin. Waxyaabaha muhiimka la taabtay waxaa ka mid ah siyaasadaha dalalka ay leeyihiin in ay noqdaan qaar la jaan qaadaya hanaanka lagu heli karayo waxa weeye lacagaha loogu talagalay isbeddelka cimilada ee climate finance, iyadoo markaa Afrika mataqaanaayey arrimaha institutionada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ka shaqeeya ay xoojinayaan siyaasadahooda muhiimka ah ee quseeya arrimahaas isbeddelka cimilada, hadday tahay waxa weeye National Adaptation Plan oo ah hanaanka la qabsiga isbeddelka cimilada iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka u tahay ee mataqaanaayey loogu talagalay in lagula qabsado arrimaha isbeddelka cimilada. Sidoo kale markaa waxaa jira, maadaama waxa weeye shirka ilaa saaka ilaa waqtiga oo imika waxa weeye 6dii maqribnimo kusii dhow, shirar kala duwan oo waxa weeye madaxda Afrika iyo wasaaradaha ay la gelayaan hay-adaha Qaramada Midoobay UNFCCC arrimaha isbeddelka cimilada qaabilsan. Sidoo kale waxaa socda iyaguna waxa weeye side event meetino ama kulamo joogto ah oo qof waliba uu markaa isagu eriyada mataqaanaa ama meesha uu xiisaynayo uu ku biirayo, taasoo markaa ka saamaxaysa qof waliba. Waxa laga yaabaa marka dadka kala duwan ee martida ee shirkan timid, qof waliba waxa laga yaabaa institutiono badan ama ururo badan ayaa iyagu leh doodo ku saabsan arrimaha isbeddelka cimilada, hadday tahay dhinacii caafimaadka taabanaya, hadday tahay dhinacii taabanaya tamarta, hadday tahay dhinacii taabanaya waxa weeye dhinacyada taabanaya isbeddelka la qabsigiisa, hadday tahay dhinacyada taabanaya waxa weeye mataqaanaayey beeraha iyo sidii waxa weeye mataqaanaayey. Markaa maanta waxyaabaha iyaduna muhiimka ee qabsamay waxaa ka mid ah in dalka Kenya laftiisu, maadaama uu yahay dalalka arrimaha isbeddelka cimilada Afrika hormuudka u ah, inay launch gareeyeen wasaaradooda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu afar siyaasadood, taasoo waxa weeye qorshaha la qabsiga horumarinta waxa weeye isbeddelka cimilada oo 2023-ka ilaa 27-ka, iyo program kaloo la yidhaahdo Locally Led Initiative on Climate Finance, oo taa lafteeda maanta madaxweynuhu dadka waxa weeye bulshada Kenya ee deegaanada kala duwan ee Kenya ay ka kooban tahay loogu baaqay, lacag lagu siiyey oo lagu talagalay inay ficilaadka arrimaha isbeddelka cimilada wax kaga qabtaan.
Furitaanka shirkan ayaa ku soo beegmaya iyada oo uu sare u kac ku yimi heerkulka Afrika marka loo eego meelo badan oo caalamka, sababo la xidhiidha dhacdooyin cimilo oo aad u daran iyo abaaro daba dheeraaday oo ay qaaraddu la kulantay, taasoo keentay dhimasho iyo cunayari baahsan. Ugu dambayn, waxaa la filayaa in shirkan ay ka soo baxaan qodobo kor u qaadaya baaqyada ku aadan sidii qaaradda Afrika ay u heli lahayd taageero dhaqaale oo ay wax kaga qabato dhibaatooyinka isbeddelka cimilada.
Waa hagaag dhegaystayaal, uu mahadsan yahay Cabdicasiis Yamani. Waxaanu soo gaadhay gebagabadii barnaamijka Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafi doonaa heesta uu halkudhigeedu yahay Ismoodsiis, codadka fanaanada codka macaan Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo Allaha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle. Barnaamijkan oo kale inantaynu ku kulmayno toddobaadka dambe waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Rooble Cismaan Daahir oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsan oo idinku dhaafaya nabade.
Yahay maraan tegey iyagoo barwaaqa on maali jiray ramaan, dhalinyara ismaqasho mirta dhexe ciyaar guda oo aanu madaxay. Ina yahay maraan tegey miyigoo barwaaqa on maali jiray ramaan, dhalinyara ismaqasho mirta dhexe ciyaar guda oo aanu madaxay. Markay timi rogtiini maaday ahayd xalay hortataan la soo maray.
Katimi rugtiini maaday ahayd xalay hortataan la soo maray, mise waa ismoodis uma lahu waabin masalada ujeedadu, mise waa ismoodis uma lahu waabin masalada ujeedadu.
Markay tahay cadceedaca maqariibka dabadeed iyo miliga hoyaashada, anumalka soofiyo mayracayaa xoola malihimta himta. Maray tahay cadceedaca maqariibka dabadeed iyo miliga hoyaashada, anumalka soofiyo mayracayaa xoola malihimta himta. Macduu ahaan shalay ruuxii magac dhabay malayla joogini. Macduu ahaan shalay ruuxii magac dhabay malayla joogini. Mise waa ismooti maqalkiyo dhawaaqan anasi macaansaday. Mise waa ismootis maqalkiyo dhawaaqan anasi macaansaday.
Ina yahay mirtii xalay marku laba uu qaybsamay mugdigii habeenimo, meeshii aan jiibsaday marka laamaan doorsaday maayadi iqahaadee. Ina yahay mirtii xalay laba uu qaybsamay mugdigii habeenimo, meeshii aan jiibsaday marka laamaan doorsaday maayadi iqahaadee. Maaduu ahaa xalay ruuxaanu muranin u macneeyey caashaqa, maaduu ahaa xalay ruuxaanu muranin u macneeyey caashaqa, mise waa ismooti uma lahu waabin masalada ujeedadu, mise waa ismooti uma lahu waabin masalada ujeedadu.
Maranuu raraydan meel hara ahoon tegay oo malka joogiyo dadka manku koobayn mise aada sheekada dhalinyaro ku murani. Horta maranuu raraydan meel hara ahoon tegay mise aada sheekada oo malka joogiyo dadka manku koobayn
Yahay mahiga miiraale roobaad meeluu ku horo may subaxii ku cartamay oo daadku miiqa milayeyey kayma. Inayahay mahiga miiraale roobaad meeluu ku horo oo daadku miiqa milayeyey kayma, milayeyey kayma. Maday ahaytaan maqashiyo leela dhiigkii ku soo maray. Maday ahaytaan maqashiyo leela dhiigkii ku soo maray. Mise waa ismooti uma lahu waaben masalada ujeedadu. Mise waa ismooti uma lahu waaben masalada ujeedadu.
Maray tahay ku iyo hodan kaymaha madeerka uu doonku milix yahay. Martin iyo agtiisiyo anigoo marqaana maraqa la dheergalay. Maray tahay ku iyo hodan kaymaha madeerka uu doonku milix yahay. Martin iyo agtiisiyo